Waa hagaag, markana Gaarisa. Guddoomiyaha guddiga suuqgeynta xoolaha nool ee ismaamul goboleedyada xoola dhaqatada ee dalka ayaa dowladda ismaamulka Gaarisa ku eedeeyey in aysan canshuurta ay ka qaado suuqa xoolaha uga faa'iideynin ganacsatada, maadaama suuqa uusan lahayn musqulo ku filan iyo weliba biyo la isticmaalo. Wariyaheena magaalada Gaarisa, Cabdisalaam Dalmar, ayaa buuqday saylada xoolaha ee Gaarisa, warbixintan ayuuna inooga diyaariyey.
Dowladda ismaamulka Garissa ayaa 2 toddobaad ka hor xirtay suuqa Dhagaxley ee xeryaha qaxootiga, iyadoo qiil ka dhiganaysa inaysan ganacsatada u hoggaamsamin tallaabooyinkii wasaaradda caafimaadka dalka ay soo saartay, kuwaasoo ahaa in la kala fogaado, in afka la duubto iyo in gacmaha la iska dhaqo. Hase ahaatee, gudoomiyaha guddiga suuqgeynta xoolaha nool ee ismaamul goboleedyada xoolodhaqatada ah ee dalka, Dubad Cali Cami, ayaa sheegay in ismaamulka Gaarisa ay ka laabteen go'aankii ay ku xireen suuqa Dhagaxley. Ismaamulka Gaarisa ayaa hadda soo jeedinaya inay dadka ka beec mushtara xoolaha iyo dadka kale ee suuqa ka dhex ganacsada inay u hoggaamsamaan amarka dowladda, haddii kalena la xiri doono dhammaan suuqyada. Suuqa xoolaha ee magaalada Gaarisa oo ah kan ugu weyn bariga iyo bartamaha Afrika, hadda ganacsatada waxaa soo food saartay caqabado kala duwan, sida meelaha lagu xaajoodo oo xidhan iyo biyo la'aan, waana suuqa ay dowladda ismaamulka ka soo gasho canshuurta ugu badan, balse aan looga faa'iideyn ayaga canshuurtaasi.
Magaalada suuqan Gaarisa waa suuq weyn. Canshuurta waxaa noogala qaadaa si naxariis darre ah. Neef ari ee daad gadatid waa lagu daba taagan yahay, neef geel daad gadatid waa lagu daba taagan yahay, neef loo daad gadatid waa lagu daba taagan yahay. Meel aan ku kaadinno ma haysano. Kaadidii salaada ina qabato, dhalinyarada markeed xishoonayso ilaa waxay ku gelbinaysaa cidahay ku gelbinaysaa. Tacbaan baa kaadidaa tacbaan, meel lagu musquloy male, bannaanka la iska musqulooda dadka markiis jaafu meel la kala maro yaa lalayahay. Marka waxaan ka codsanahaynaa dowladda masquul in loola yeelo suuqa. Suuq waa suuq weyn, international, adduunka dhan looga imaanayo. Meel lagu masquulanayo ma laho, meel lagu kaadanayo ma laho, meel lagu qabaysanayo ma laho. Marka canshuurtan waa naga qaadan, waa xoolo nooma nagno.
Dadka suuqa xoolaha jooga ka ganacsadaa ka mid ahay. Midda ugu kooda suuqa lagu haysto waxaa waaye, hadday kaadi ku qabato ilaa gumeer uu ku dilaac meel aan ku hays ma helisid. Waa midda ugu koowaad. Canshuurtina siday taana wala qaadaa oo wax canshuur oo nagu nagma laho, dowladda canshuurta ma siina. Laakiin muhiimadda waxay ahayd inay jooya noo dhisaan oo jooy lagu kaadin lahaa. Dad waayeel aska karsa neef ari oo waayeel 80 jir ah meel u kaadi meel inuu bannaanka u kaadin lahaa, bannaanka inuu cudur ka dhashay dhici karta, cudurna wuu jiraa. Soomaali gara dumar baa jooga oo suuqan jooga oo ku dhib qaba oo ka ganacsada oo ilmo agoommo ku korsada, meel ay ku kaajaan meel ayeen. Mideeda labaad, neef arda meesha 3 bir uu joogo biyo ugu cabataa ma helay. Soomaali garan oo hataa barkad ma laho, arig hataa meel lagu xariista lama helo oo fiican lama helay. Canshuurtii markaa saa u neef u gado keen baa weli canshuurtii.
Gudoomiyaha guddiga suuqgeynta xoolaha nool ayaa dowladda ismaamulka ku eedeeyey inay ku mashquulsan yihiin xiritaanka suuqyada, halka suuqyada waaweyn aysan lahayn biyo la isticmaalo, musqulo ku filan iyo adeegyo kale. Wuxuuna ismaamulka ka dalbanayaa in canshuurta ay qaadaan qayb ka mid ah ay suuqa ku soo celiyaan si wax looga qabto baahiyaha ka jira suuqan.
Waxaa jira cudur la dhaho coronavirus, COVID-19na waa la dhahaa. Waa cudur dilaa ah, waa cudur khatar ah, waa cudur dadkii adduunka sheeganayay giirka weyn iyo tunka Maraykankii line hayo iyo Ingiriis, quwadihii waaweynaya adduunka. Quwad midda Ilaahay unbaa horta quwad xaqiiqe ah, laakiin dadkii wax baa nahay dhahay wuu line hayaa. Nasiib darrada u weyna dhacday waxaa weeye dadka Soomaalida ah weli maynaan amarka umayna hoggaansamin. Waxaan idin tusi rabnay dadkii nangaazeedka, dadkii xoolo dhaqadka ahaa intiisi badnayd inuu amarki qaatay. Haddaad dhowrtaan waxaad arkaysaan dadka 100-ka ku dhow nin walbaba wuxuu qabaa bahalkii sanka la geshanaya. Waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno suuqii Dhagaxley waa la xiray dhaarweyd, laakiin markaan codsi badan jeedinay oon calacalnay waa la furay. Dowladda countiga waan isla hadalnay, dowladda weynna waan isla hadalnay. Waxaan dhahay dadka xoolo dhaqadkee anuu codkaygana yaqaanaa, bidhaantaydana yaqaanaa, haddaan la hadlo wuu u hoggaansamayey wixii aan dhahay. Waxaan rabnaa inaanan dowladda aanan gacanta u gelin.
Oon sabab suuqan lagu xiro aan naloo helin, oon sanka duubanno, muxuu ahaa, gacmaha aan dhaqanno. Countiga waxaan leenahay, waan ku soo wareegay suuqa, hal meelaa jirtaa wax gacmo lagu dhaqdo. Iyadaa canshuur ka qaadataa dadka. Waajib buu ku yahay inay shanta irdooda laga soo galo mid walbaba ay dhigto drum gacmaha lagu dhaqdo iyo daawadii. Markii la bixina la dhaqdo, markii la soo gelina la dhaqdo. Isniinta waxaan tegi xafiiska ninka la dhaho county secretary iyo wasiirka xoolaha. Canshuur baa nalaga qaadaa. Canshuurta waxaa weeye in qaarkeed annaga gadaalna loogu soo celiyo oo la xanaan. Hadda fiiri, hataa masquulihii way xiran yihiin, hataa masquulihii way xiran yihiin. War rag hadduu rabo bannaankaas intuu istaaga kaloodhini, see la yeeli gabdhihii suuqa danta ku haysteen? Countiga ha ka kaco hurdada oo canshuurta uu naga qaadi wixii munasab u ah ha ku bixiso.
Dhanka kale, wuxuu bulshada ka codsaday inay qaataan talada iyo tusaalaha wasaaradda caafimaadka dalka ee ku aadan caabuqa coronavirus.
Waxaan dadka Gaarisna leeyahay, nimanyahow, waxaa la dhahay balaayo daba dibin la qabtay leeda, daba la qabto male. Markii hebel iyo hebel iyo hebel iyo dubbad baa corona dilay la dhaho, miyaan amar qaadanaynaa? Maye. Intaan nala soo gaarin waa inaan amar qaadano. Waxaan hadalka ku soo koobi, dadka xoolo dhaqadkahe imaqli, sanka ha la gashto baalkan la gashani maaska la dhaho, gacmaha ha la dhaqdo, ha la kala fogaado, hal meel ayaan lagu soo xoomin. County commissionerka Garis markaan la hadlay wuxuu dhahay suuqi Dhagaxley ani iyo countiga waan ka wada hadalnay, waa la furay. Waxaa kaloo la hadlay Nadiir ina Cumar Sheekh Daahir oo wasiirka caafimaadka, wuxuu dhahay waan ka noqonnay, muxuu ahaa, xiridda Dhagaxley. Marka waxaa la dhahay hadal haan ma buuxshee. Niman yahow Soomaaliyey, dadka Gaarisay, xoolo dhaqadka, dadka hadda meeshan jooga kulli dad da'yare wey. Warnimeew, annaga wakhtiga annaga waan soo qaadanee, raggiina dhallinyarada ah ma waxaad rabtaan inaad coronavirus aydan dambe.